Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan intii halkan nala joogto. Marka labaad, Ilaahay baa mahadsan maanta inaad dalkiina aad ku soo laabataan idinkoo soo tababartay oo diyaar u ah inaad dalkiina, qarankiina, dowladdiina u shaqaysaan. Waxaa mahad weyn aan u dirayaa walaalaheena Turkiga, dowladdooda iyo shacabkaba oo tababarka idinsoo siiyey, haddana maanta ay diyaar u tihiin inaad ku soo laabataan dalkiina. Waxaan aaminsanahay tababarka la idinsoo siiyey inuu yahay tababar aad iyo aad u wanaagsan, in idinkana aad tababari doontaan ciidamo fara badan oo dalka joogo, tababarkaas iyo diyaargarowgaasna dhali doono in dalkeena amnigiisa, difaacigiisa iyo ilaalinta xorriyada dalkeena iyo midnimadiisa inaad sugi doontaan. Waa la aaminsan yahay dad dhallinyaradan Gorgor oo ku soo tababartay inay ka duwan yihiin ciidamada kale, tababarkay soo heleen iyo fursada ay heleen daraaddooda. Waxaan rabnaa insha Allahu inaad dadaashaan, qarankiina aad u taaganaataan. Annagana dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba ciidanka garab istaagno, ciidanka dhisno. Dowlad oo ciidan lahayn dalkeeda difaacan karin way adag tahay sidii ay ku noolaato. Aasaaskii dowladnimo waa ciidan. Ciidankeena dhismidiis waa bilowday, waa socdaa, dib u habayntiisa waa socotaa. Xuquuqda ciidamada in la helo waan ku dadaalahaynaa insha Allahu, waa guulaysanaynaa. Ilaahay baan ku tiirsanaynaa, ciidankeenaan ku tiirsanaynaa, waana dadaalaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolato, Soomaaliya ha noolato, Ilaahay ha barakeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaan intay ka soo qayb gashay. Insha Allahu beri laga bilaawdo shaqadiina aad bilaawi doontaan. Marka waxaa loo baahan yahay shaqadiina si daacad ah inaa u gudantaan. In alla ciddii ka soo qayb gashay, soo tababartay, welina daba joogta, taageerta, aad bay u mahadsan yihiin. Ugu dambayntii, salaanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iga godooma, dalkiina ku soo laabtaa, si daacadaan ugu shaqeeyaa, waana salaamintiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.